Salaamullahi saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Haddii tahay mar koowaad oo channelkan aad soo booqato, waxaan kaa codsanayaa inaad kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kun islamarkaana u xiran. Haddii sidoo kale aad horan joogtina, aad ayaa u mahadsan tahay. Muuqaalka runtii waa muuqaal farxadiisa wato, xagga markii loo fiiriyana layaabkiisa wato. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa lagu soo dhaweeyey macalin dugsi, islamarkaana bilihii ayna kasoo gudubnay xanuunsanaa, isagoo dee loo qaaday dalka India si micnaha halka ayada ah daktar dalka dibadiisa ah oo u helay, maadaama dalka wax looga qaban waayo. Waxaa jirtay sheekhii waqtigii isbitaalka la geeyey in loo sheegay in micnaha labadiisi kiiba ay fadhiisteen. Bal hal mar hadal yaan igu badinayna, muuqaalkan ila daawada.
Haddaan bish saddexaadaan ku jiraa qalinkiisa, bish saddexaad ii socoto, waana caafimaad qabaa. Walaalkey oo jecel aa kili ii baxshay, waana u ducooye, ganuunkiisa Allah buuxii. Walaalkey maxabadeyda iyo jaceylkiisa macalinkiisana waana soo korshay. Muraadkiisa Allah sahlo, dad deeqna Allah siiyo, tanaadna Allah ka dhigo.
Maxaa dareentay marka lagu dhahay qaliin baa galaysaa keliya?
Wax walaas, wax walaas, wax walaas ma jiro, wax walaas ma jiro, wax walaasna ma arkinba. Ani waxaa laygu qalay lastara laygu qalay. Waxaa laygu qalay dadka boqolkii qofood hal qof lagu qalaa. Waana caafimaad qabaa. Maalinkii lay qalay, maalin ku xigta waa socdaa lay bilaabay. Haddana waa caafimaad qabaa, saddex jeekamaa maray.
Uu kugu
Hay ugu saaran, waan u ducooy walaalkay Ciise Macalin Maxamed.
Okay, muuqaalka aad buu dheeryahay, laakiin intan ayaa muhiim ah oo aan kasoo qaadan doona. Ninka wadaadka ah labadiisii keli baa fadhiisteen. Waxaa dhacday wiilka dhalinyarta ah in uu macallin u ahaan jiray, qur-aanka kariimkuu soo baray, ugu dambeyntii inuu qaato riski ah in macallinkiisa oo islamarkaana nolol iyo geeri u dhexeeyo inuu kilidiisa u bixiyo. Kilida waxay ka mid tahay waxyaalaha ugu qaalisan dunida, misaba caafimaadka qofka bini-aadanka ah. War ciddee haddii micnaha kaa go'do, xanuunkeeda micnaha Ilaahan baa og. Ka waran bal kili oo xubin dhan ah haddii aad bixiso, aad qof kaloo aad siisa, ka waran? Kolley wiilka asaga ah qofku kilida u bixiyey waa macallinkii islamarkaana dugsiga soo baray. Waxaan leenahay caafimaadka Alla subxaana wa tacaala ha u ziyaadiyo wiilkii iyo sidoo kale macallinkiisa. Bal ka waran maanta haddii Daahir Calisow mise ninka la yihahda Captain Ayub mise wiilka la yihahda Xuseen OG haddii maanta cillad noocaasa qabsan lahayd, yaa qof kilida u bixin lahaa? Soomaalida waxay ku mahdaa waxa la beerto dadka ugu wanaagsan. Macallinkan dugsi qur-aan buu macallinka ahaa, arday tiro badan buu micnaha qur-aanku u dhameeyey, islamarkaana xifdiyeen oo barteen oo maanta dunida daafaheeda ka shaqaysanayaan, isagaana micnaha aqoontaa baray. Kuwii marka ayaga ahaa waa anficeen wiilkan. Waxaa laga yaabaa in micnaha uu isagu lacagta qarashka bixinayay isbitaalka lagu isagaa geyso, isagu sheegay. Waqtigii micnaha takhtariinta loo geyn waxaa loo sheegay in keligiisa ay fadhiyaan, asagaana wuxuu go'aansaday in lacagta uu bixiyo, sidoo kale in naftiisa kelida uu bixiyo. Hadalkiisa micnaha siduu hadlaa arkayseen. Waxaan rabnaa marka dhalinteenna inay noqdaan wiilkan oo kale role model. Maalin dhexdaasa waxaa jirtay aabba Soomaaliyeed oo sidan oo kale intay keliya fadhiisteen la yiraahday kilida micnaha waa in qof aad heshaa familkaada ah islamarkaana kuu bixiyo. Laba wiil oo u dhalo la socoto way diideen. Wiil kale isaga u dhalay oo micnaha dee meesha looga soo tagay Soomaaliya in intii lasoo qaado isaga u ogolaado oo ugu dambeyntii wiilka kelida looga bixiyo. Waa waalidkii islamarkaana aabbaha u dhalaasaa ku sameeya. Bal iska wadaaye macallinka naftiisa waa waalid, in laga duceysto ay qurux badan tahay. Soomaalida marka ninkan oo kale ayaa ku jira. Soomaalida marka waxaa kaloo ayagana ku jira dad tiro badan oo wiilkan da ahaan markii la yihahdo aada u weyn, haddana micnaha waxyaala xumaan isku dhex jiraan. Sadaqada iyo wanaagga runtii way qurux badan tahay. In micnaha aa waalidka u baarifashaan waa wax aada u muhiimsan. In sidoo kale macalimiinta islamarkaana qur-aankana soo bareen in micnaha naftooda la garab istaago, la caawiyo, oo waqtiga xaaladaha adag ku jiraan in la garab istaago.
Way qurux badan tahay. Waxyaalaha runtii inta muuqaalka aabbahan mise soo dhaweyntiisa aan daawanayay aada olaya waxaa ka mid ahaa, waxaad moodaa in qof madaxweyne ah lasoo dhaweynayo. Baabuur baa micnaha la safay, dikri baa lagu soo dhaweeyey, masaajidkii baa la geeyey, sidoo kale dugsigiisii, xirtiisii baa micnaha ku ilmeynayso. Mid kastana micnaha wuxuu leeyahay anigaa ficnaan lahayd in macallinka u bixiyo. Macallinkaas wanaag buu micnaha abuurtay. Waxay kusinaysaa in dunida laga jecel yahay. Markay dadkaada ku jeclaadaan, wanaag lagugu jeclaado, Ilaahay subxaana wa tacaala nuu ku jeclaanayaa. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa in caafimaadka uu inoo siyaadiyo, in sidoo kale waddada saxda Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu hadeeyo ayaan micnaha Ilaahay ka baryaynaa. Maanta markaan fiirino social media qaybihiisa kala duwan, gaar ahaan aaladda la TikTok, waxyaalaha ka socda runtii wax micnaha qurux badan ma aha. Waxaan arkaynaa dumar isqaawinayo, dhalinyarteena oo meelaha kalaabyada aadayso. Waxaan arkaynaa nin raga oo micnaha intuu isagu isbedelay, isagoo weliba Soomaaliya joogo. Maalin dhexdaas ah Soomaaliya waxaa lagu soo qabtay qoomuluudayaal tiro badan. Nin micnaha dumar isku ekeysiinaya, cunug isagoo ciyaarsiisanaya baa lasoo qabtay. Waqtigii la baaray dowladda ee gacanta ku dhigtay, waxaa la ogaaday in rag u yahay ninkaasoo kalea jira. Sidoo kale Soomaaliya maanta waxaa jira hay'adooyin tiro badan oo runtii lacago ku bixinayo si micnaha dhaqanka micnaha loo minguuriyo, sidoo kale diinta micnaha dadka si yar loogu micnaha diimo kale loogu qof. Waxaas wax micnaha runtii mudan in laga hortago, lala dagaalamo, ay aada u qurux badan tahay in ardaydu micnaha ay dadaal dheeraad sameeyaan, macalimiinta in sidoo kale ay dee dhalinyarta ay wacdigeliyaan, in sidoo kale siyaasiyiinta maadaama ay hadleen laakiin culimadeena ay ka hadlaan oo annaga dhalinyar ahaan kuwa shundha jooga aan ka hadalno, way qurux badan tahay. Oo micnaha dee waxyaalaha dhaqankeena dhibaato u keeni kara iyo sidoo kale diinteena inaan la dagaalano wax iska caadi ah. Dowlad shaqada wanaagsan isla markaana ay qabatay waan uga mahad celinaynaa. Waxaa jiraan kuwo tiro badan oo weliba dumar iyo rag isku jiraan dhaqan xumo micnaha faafiyo, kuwaasna waxaa la doonayaa in lala dagaalamo, islamarkaana xabsida la dhigo, kadib micnaha loo furo meelo dhaqan celis la geeyo. Runtii aad bay muhiim u ahayd oo ee u quruxsanaad lahayd markii xag loo fiiriyo. Muuqaalkan aad ba ugu dheeraaday, laakiin waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo dadku micnaha ha isjeclaadaan, dadka walaalaha ah, sidoo kale waalidiinta iyo sidoo kale macalimiinteena ixtiraam gooni ah oo dheeraad ah aan siino. Aad baa saaxiibayaal idinka mahad celinayaa sida qurux badan ismarkaana aad ii daawataan iguna xirantiin. Hadday tahay marka koowaad oo channelkan aad soo booqatay, waxaan ka codsanayaa inaad kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kun ee islamarkaana igu xiran. Haddii aad horjoogtayna aad ayaa u mahadsantihiin.